Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu kaga hadlayno kulan wadatashiiha oo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, waxgarad, aqoon-yaano, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen, kaasoo looga hadlayay qorshaha hiigsiga cusub New Deal ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo weliba wasiiro, qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen, waxaana kulankan looga hadlayay wadatashan loola yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal ee Soomaaliya iyo weliba sida ay la tahay shacabka Soomaaliyeed in fikirkooda ay ka dhiibtaan. Barnaamijkan hiigsiga cusub ee New Deal oo lagala soo tashtay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalka qaarkood sida magaalooyinka Baydhabo, Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa hadda waxaa kulankan wadatashiga uu socon doona muddo 3 maalina. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Abuukar Sheekh Cabdi Ibraahim oo ka hadlay kulankana furay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan waxa muhiimadiisa uu yahay, sigoona faahfaahin ka bixiyey wadatashigii ay la soo yeesheen bulshada ku nool qaar ka mid a magaalooyinka dalka.
Dhammaan ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo dhaqanka intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan ugu cudur daarayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta oo jadwalka noogu jiray, Wasiir Maxamuud Xasan Suleymaan Cawil, oo duruufo kale iyo shaqooyin kale ay kusoo baxeen. Marka waxaan rajaynayaa in cudurdaarkaas ka guddoontaan. Midda kale, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca wasiirkaygaba iyo magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaa farxad ii ah in kulankan maanta uu noo suuro galo, noo qabsoomo. Sidaad la socotaan, dhowaanahanba waxaan wadnay hawshan aan ugu magac darnay ama loogu magac daray higsiga cusub af Soomaaliga, New Dealka, oo ah tijaabo cusub oo Soomaaliya ay qaadatay, oo ah tijaabo qarameed oo la rabo dalka in dib u qaado waddada horumarka. Waddadaas horumarka aan habhabanayno ayaa waxay tahay tijaabo cusub oo la rabo in talada dalka ee sare iyo talada. Sidaad og tihiin, waxaan dhowr goobood ayaa noo suuro gashay in kulamadan aan ku qabanno. Banaadir ayaan ku qabannay bishii Julaay 16-keedii ilaa iyo 17-keedii. Waxaa haddana noogu xigay magaalada Gaalkacyo, maamulka Galmudug, oo uu ku qabsoomay 19-kii ilaa 20-kii Agost. Waxaa noogu xigay magaalada Baydhaba ee gobolka Baay oo uu ku qabsoomay 29-kii iyo 30-kii bishii tagtay. Magaalada Garoowe ee maamulka Puntland uu ku qabsoomay 31-kii bishi iyo 1-dii bishan hadda socota. Maantana ay tahay wejiga koowaad afaaf xerkiisii ayaan maanta ku qabanaynaa magaaladan, oo kulankeennan ujeedadaas ayuu yahay. Xikmaddan New Dealka ama higsiga cusub, bini aadamka tijaabadiisa iyo xikmadihiisa waa isdhaafdhaafsadaan bari iyo galbeed. Wadamo badan oo Maraykanka ka mid yahay oo duruufahan oo kale ay soo mareen ayaa xikmad noocan helay si waddanka burburka dhacay oo ku yimid dagaallo sokeeye iyo dhaqaale hoos u dhaca ayay qaateen. Dalka Maraykanka oo kale wuxuu qaatay 1933-dii ilaa 36-dii barnaamij kan lamid ah oo loogu talagalay, ay ugu talagaleen in lagu daweeyo mashaakilaadkii dalkaas ka jiray, saddex erayo, saddex oo saddex R ka bilowda, oo ay ugu relief, recovery iyo reform wax la yidhaahdo, oo marka hore gargaar deg deg in lala gaaro dadka dhibaatada qabo, kadibna maxaa yidhahdaa loo tallaabsado in kaabayaashii dhaqaale dib loo hanto, kadibna reform oo lagu maxaa yidhaahdaa wax kasta oo tajrubo ah ee dalka soo waajahay iyo wax kasta oo khalad dhacay si loo saxo oo horumar dhaqaale iyo nidaam dhaqaale Oo dadkaasi ay ku hormaraan nidaam siyaasadeed in la samaysto. Marka ujeedooyinkaas iyo xikmadahaas ayaan daba taagannahay. Waa tan rasuulka kariimka uu leeyahay: alxikmatu daalat almu'min anna wajadaha fahuwa axaqu biha. Marka xikmadda gariib naguma ahan, meel kasta oo la tago iyo goob kasta iyo qof kasta waa laga qaadan karaa, gaal iyo muslimba. Marka xikmaddan waa xikmad runtii oo bani aadamka uu dhibaato kaga baxay. Marka annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kaga baxno dhibaatada, maaragtay, annagoo Ilaahay kaalmaysanayna, annagoo cududeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna kaalmaysanayna. Maku dheeraanayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar oo qodobo yar oo ujeedooyinka kulanka inaan tilmaamo. Ujeedooyinkeennan kulanka wadatashigan waxa aan rabnaa inaan ku gaarno qodobada soo socdo ama aan ka tala bixinno arrimaha soo socdo. Waxaa ugu horeeya in la qiimeeyo nuweylka dowladda Soomaaliyeed, asbaabtii keentay iyo wadiiqooyinka loogu bixi karo. Qodobka labaad waxa weeye waa in la jaangooyo baahida jirta ee keentay nuweylka dowladnimada si wax looga qabto. Qodobka saddexaad, in la helo tala looga gudbo duruuf kasta iyo xaalad kasta oo keentay inuu shacabkeenna u dagaalamo, ku dagaalamo degaanadii ay nabadda kuwada deganaayeen iyo dadkii dariska ahaa ee biyaha, cusbada, saliidda iyo sokorta kala qaadanayay inay ku dagaalamaan oo isnacaan, waddo looga bixi karo ayaan maxaa yidhahdaa la rabaa in la tusaaleeyo. In wax la wada lahaado, hadday ahaan lahayd fikrad, awood iyo hanti, si uu dalka dib ugu dhismo, meeshana ay uga baxdo in qayb ama qolo ay wax gaar u yeeshaan ama ay u leeyihiin mudnaan aynan lahayn dadka kale. In la siiyo bulshaweynta Soomaaliyeed kaalin aysan hore u helin oo ah in la wada taabageliyo dowlad uu muwaatinka kaalin iyo talo uu ku leeyahay. In la fidiyo wacyi in kaalmada shisheeye in loo adeegsado si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan in ay iskood wax u qabsadaan, loogana maarmo gacan hoorsiga hoos u dhigay sharafteenna iyo qabkeennii qarannimo iyo qabkeennii qofnimo. In la tayeeyo adeegyada waxbarasho, caafimaad, amni, wax soo saarka, dib u dhiska dalka iyo xirfadda aqoonta qofka Soomaaliyeed. In dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo in ay wax ku yeeshaan hantida qaranka si uu meesha ugu baxo xiska ah dowlad baa iska leh maxaa kaaga galay, si uu xiskooda ilaalinta hantida qaranka u sara maro. In la kordhiyo wacyiga ku salaysan dhaqankeenna kiisa wanaagsan si loo gaaro ilbaxnimo lagu xakameeyo xagjirnimada diinta iyo tan qabiilka. In lagu qaabeeyo tallaabooyinka horumarka awoodda dhaqaale ee degaan kasta iyo gobol kasta uu leeyahay. Marka ujeedooyinkaas ayaa ugu muhiimsan ayaan rabnaa maaragtay inaan uun just inaan tusaaleeyo oon ama aan taabto baan rabay, laakiin dadkii maaragtay barnaamijkan xikmadiisa iyo horumarkiisa wadi baa nala fadhiyo oo xafiisyada maxaa yidhahdaa qaranka, hadday baarlamaanka ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen maxaa yidhaahdaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dad aan maxaa rajaynayo inay kaalin fiican ka qaadan karaan oo laamaha cilmiga iyo bulshada ka kala socda. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad la soo qayb gasheen, waana idinkaga mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in talooyin wax ku ool ah oo dadkeena iyo dalkeena wax u qabto ay idinka soo baxaan, si markaasi annaga iyo waddamada danaynaya in horumarkeenna ay gacan ka geystaan aan u wadaagno taladaas, aan ugu miran dhaleen hadduu Ilahay yidhaahdo. Aad baan idinkaga mahadinaa mar labaad, wajazaakum Allahu khayr wa shukran, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa kulankan hadallo kala duwan ka jeediyey halkaasi khudbado ka jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, aqoon-yahanno iyo ururka haweenka qaranka oo kulankaasi kasoo qayb galay.
Socota iyo baarlamaanka Dhammaan madaxda kala gedisan ee halkan fadhida waxaan idinku salaamayaa marka hore salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, uma soo diyaarsan khudbad dheer inaan halkan ka jeediyo. Just waxaan ka rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Kow, waxa New Deal yahay. Labo, why aan maanta halkan u joognaa. Saddex, expectationkeenu muxuu yahay oon ka rabno inuu ka soo baxo fadhigan iyo kuwii ka horreeyey intaba. Awalan, sida wasiirku hore u sheegay, New Deal waa phenomena cusub oo adduunka aan saa ugu sii buurnayn, 2010-kii soo bilowday, lagu abaabulay magaalo ku taala dalka South Korea. Ilaa markaas wixii ka dambeeyeyna si tartiib tartiiba uga dhaqan galayay waddamada soo koraya sidii aidkooda loogu madax bannaan lahaay. Inta muhiimkaa ee aan ka fahamsannahay ama qoraalada ku qoran waxa ay tahay aimka iyo objectiveka iyo intentionka laga leeyahay New Deal waa bacdamaa dhowr iyo 60 sano aid adduunka markii lagu bixinayay, adduunyada ku bixinaysay, markii waxba ka soo naas cadaa waayeen oo ay effective naqon weyday, in la yidhaaho bal aan ku dayno markaan nidaam space lagu siinayo cusub oo la yidhaha New Deal waddamada soo koraaya, si ay iyagu prioritieskooda iyo barnaamijkooda ay u soo diyaarsadaan, annagana aan u naqano waa hadday adduunka yihiin si aan facilitator u naqano oo keliya. Waxaa jiray barnaamij kan ka horreeyey oo la yidhaha Structural Adjustment Program oo 1980skii lagu impose gareeyey qaaradaha Africa oo dhan, especially Sub-Sahara Africa. Dhibaatadii iyo mushkiladda uu abuurayna waa la wada ogyahay ilaa xad. Marka si aan taasi u dhicin, khalad hore u dhacayna aan repetitively loogu celcelin, waxaa la yidhi war dadkan iyo dalalkan dumay oo fragile state waxa afka qalaad lagu yidhaha ku dhex jira iyo programkeeda ama conflict, transitional time from conflict to or fragility to agility u socda, hala siiyo space ay iyagu prioritieskooda ku soo gudbiyaan. Horta aimka laga lahay New Deal kaasuu ahay. Luckily enough, Soomaaliya maanta ayada ayaa iskale ajandaheeda oo New Dealkan ku saabsan. Waxaana jirta xikmad dhahaysa: "Whoever set the agenda will always control the outcome of the debate." Qofka ajandaha iskale oo asagu diyaariya ayaa outcome-ka ajandahaasna iska lahaan doona. Haddii lagu diyaariyo dabcan malihid, cidii kuu diyaarisaa iska, laakiin adigu haddaad diyaarsatay adaa iskale. Marka qaabka New Deal waa sidaas markuu wuxuu ku bilowday iyo ahmiyadda laga lahay. Falilahi alxamdu, Soomaaliya maanta New Deal waa phenomena annaga nagu cusub, laakiin waxaan rajaynayaa in wax wanaagsan ay ka soo baxeen. Kow, taas waa qodobka koowaad oo New Deal ahmiyaddii loo abaabulay iyo waxa uu yahay. I hope in dadka intiisa badan ay fahamsan yihiin. May horaanteedii ilaa maanta aan joogno waxaa laga shaqaynayay New Dealkaasi loo develop garay lahay, bacdamaa loo socdo shir Soomaali maanta u muujinaya in ay jirto wax la yidhaahdo genuine international commitment oo ka dhacaya dalka Brussels, Belgiumka, magaalada Brussels la yidhaahdo ka dhacaya 16 of September. Wadahadal iyo xaajood fara badan kadib, waxyaabo badan oo parallel u garab socda ayay ahayd missionka ama qaabka uu ku socday New Deal. Fragility assessment programa jiray oo magaalada Muqdisho ka hirgalay, sida wada ogtihiin, ilaa xad gobollada u gudbay inta markaas la kari karay, looguna talagalay gebi ahaan dalka inuu ka dhaco haddii Ilaahay yidhaahdo, oo meel walba uu ka dhaco. Haddii xataa hadda meelihii la tegi waayey aan laga tegi doonin oo ay dhici doonto post muxuu ahay Brussels conference wixii ka dambeeya ay ka dhici doonto on ay ahaan doonto haddii Alla idmo. Kani wuxuu qeyb ka yahay marka fadhigan maanta halkaan aanu joogno waa qeybtayda labaad presentationkii consultationkii pre-consultationka ka dhacayay gobollada ka dhacayay, tii ugu muhiimsanayd oo la rabay in lagu soo gunaanado oo 3 beri socon doonta ayaan maanta halkaan u fadhinaa, sida wasiirku hore u sheegay. Waxaana rajaynayaa in hope iyo optimism iyo very good expectationka Soomaalidu ka leedahay in uu noqon doono outcomekiisu haddii Ilaah yidhaahdo. 3 beriyo socon doonaa. Qof kasta waa wuxuu u yahay fikirkiisa inuu cabiro, inuu space iyo thinking processkiisa uu official u soo bandhigo, waxa priority aanu leenahay aan u rabno inay nala tahay inaan u soo gudbino ayaa nalo kaga baahan yahay, si adigu ku dhisan markaas sabar iyo dhowrtaan iyo ismaqal. Haddii ay jiraan wixii kolley differences, waa of course in si reasonable way ah in loo xaliyo waa laga maarmaan.
Shan qodob oo ka koobnay New Dealka, oo shantii qodob horay meel walba loogu faafiyey oo horay loo iclaamiyey, mid kasta wuxuu leeyahay saddex priority kaliyahana lagu ogolyahay. Soomaaliya wax walba waa u wada priority maanta, nasiib wanaaga, nasiib darro, waxaan walba ku tilmaan, laakiin saddex bisaan looga baahan yahay. Each sector 5 PSG, waxaa la yidhahda peace building, state building goals, oo PSG lagu soo koobay. Each sector waxaana looga baahan yahay saddex, muxuu ahay, priorities kaliya inaan la nimaado. Xataa afar naloma ogola. I hope incrementally in naloo ogolaa doono wax badan oo 3 iyo 4 iyo 10 iyo 20. Anaga boqolaalan leenahay, muxuu ahay, priorities, laakiin hadda waana lagu tijaabinayaa. Adduunka raba inuu arko bal waygaan ula dhiilgaraynayno iyo xigmadda aan soo bandhigayno iyo waxa prioritieskeenu yahay. Prioritiska si lagu ogaana bulshada laga dhex ogaan karaa. Bulshada sababta loo tegay Gaalkacyo, Garowe, Baydhabo, magaalada Muqdisho, second time maanta halkan uga fadhidaan, waa aimka laga leeyahay waa in la ogaado oo keliya, ayadoo dadka lala tashanayo ama la dhegaysanayo fikirkoodu waxa uu yahay, in la ogaado waxa priorities noo ah, kadibna ayadoo document ah loo gudbiyo caalamka oo la yidhaahda this is the, muxuu ahay, prioritiska Soomaalidu ay maanta ay u ooman tahay. Qodobka ugu dambeeya, anoon ku fogaanayna hadalka, waxa uu yahay compact. Waxa la yidhaha kasoo bixi doona. Maxay tahay compact? Compact waa contract oo dowladda Soomaaliya iyo caalamku ay geli doonaan. Waa mission la wada saxiixayo oo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunku ay shirka ku noqon doonaan, oo nidaamkiisa iyo wata sharciyadiisa ay khasab ku tahay caalamku say u saxiixaan inay u fuliyaan. Insha Allahu tacaala dowladeennuna aan rajaynayno sida ay tahay ayadana uga soo bixi doonto. Dadka meeshan halkan isugu yimid maanta oo culummo leh, oo dheergarad leh, oo aqoon-yahan leh, oo madax iyo siyaasiyiin iyo nooc walba bulshada sector kasta ka kooban, iyo ururada haweenka oo very very important u ah new missionka halkan ka dhacay ama New Dealka for the past 3 months and pluska lasoo dhaafay, waxaan uga mahad celinaynaa contributionkooda iyo inputka ay ka geysteen, waana wax taariikhdu xusi doonto. Waxaan kusoo gunanayaa hadalkayga, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo wanaag in wuxuuna maanta ku dhammaan doonaan iyo berihiisaadin.
Ku waafaqsanahay, saasuun kusoo bilowday, saasuun meeshaasuuna maraa. Laakiin New Dealka markii la qabtay consultationada gobollada iyo muxuu ahaa iyo degmooyinka iyo civil society-ga iyo baarlamaanka iyo cid walbo oo markaas mas'uuliyadda Soomaaliya qayb ku leh, ama waxaan loo yaqaan stakeholders, markii lagala tashtay, wuxuu kugu soo gunaanada wax la yidhahdo compact. Compact muxuu yahay? Compact waxa weeyaan document ku salaysan sidii dowlad iyo nabadba loo dhisi lahaa, dowlad iyo nabadba loo dhisi lahaa. Dowlad iyo nabad si loo dhiso marka waxaa la isla gartay, adduunka oo dhan isla gartay, inay asaasi u tahay shan qodob, shan tiir inay asaasi u tahay. Tiirka koowaad waa inuu ahaadaa mid ay shacbiga, political inclusivity wax la yidhahdo, shacbiga oo dhan ay siyaasadda iyo gobollada, shacabka iyo baarlamaanka iyo civil society ay siyaasadda isla qaybsanayaan, ay islana jaangoynayaan. Kaa qodobkaas waa siyaasad jaangoosan oo qof kasto ka qayb gashay, segment kasta oo shacbiga ka tirsan ay ka qayb gashay. Labaad waxa weeyaan nabadgelyo, si loo helo nabadgelyo oo dadkao dhan ay gaarto, ay si nabad dalkaas ugu noolaan karaan. Ta saddexaad waxa weeyaan cadaalad, si cadaalad ayadana oo loo siman yahay oo aan jirin impunity, qof cadaaladda ka caagan aan jirin oo si gaar ah loo tixgeliya aysan jirin, laakiin cadaalad xaggeeda loo siman yahay in la helana saldhigay u tahay sidii dowlad loo soo noolay lahaa iyo nabadba. Ta afraad waxay noqotay in la helo dhaqaale dadka ay ku kalsoon yihiin oo ayagana isku filan yihiin. Dhaqaalahaas ha noqdo mid xag dowladeed ka yimid ama mid shacabka ay leeyihiin as ayag ay samaysteen ila dhaqaalo uu yahay. Ta afraad, shanaad waxa weeyaa sidii loo qaybsan lahaa hantida qaranka naftiisa, maadaama loo dhan yahay oo gobolladii iyo shacbiga oo dhan u dhan yihiin, nin walbaba siday usoo gaari lahayd hantidaas waxay tahay resourcekaas ee loo yahay dalkaas siduu usoo gaari lahaa, gobol ha noqdo, shacbi ha noqdo, dowlad ha noqdo, nin walba cadkuu ka heli lahaana in la caddeeyo. Marka shantaa tiir ayaa saldhig u ah si loo helo nabad iyo ma taqaannaa dowladnimada. Marka kaa ayaa ka soo baxaya, marka dealkii iyo consultationada la sameeyey compactigaasaa ka soo baxayo ay ku qeexan yihiin shantaas qodob. Shantaas qodob marka annaga xaggeenna maxaa naga soo gaaraya? Annaga waa maadaama aan dowladdii iyo shacabkii nahay inaan annaga ka wada tashanaa shantaa qodob.
Waad aragteen, consultation baa la soo sameeyey oo shantaa qodob lagu soo beesgareeyey. Xamar baa lagu qabtay, Garowa lagu qabtay, Baydhaba lagu qabtay, Gaalkacyaa lagu qabtay. Kana maanta waa kii loo gunaanaday, gunaanadkii shantii qodob oo gobolladaas. Waa sax, gobollo badan ma gaarin oo weli waa noo dhiman yihiin, laakiin waxaan ku heshiinay inuu processka sii socon doono oo inta ku ekaan doonin, oo 3da sano oo compactigaas barnaamijkaas soconayo la sii wadaayo la tashiga, isla markaasna compactiga uu yahay mid maalin walbaba wacyiga dalka jiro lagu bedeli karo, haddii culeys soo koro oo la bedeli karo, uusan ahayn wax qoran oo aan laga naqan karin suusan u noqon. Intaa marka gobollada kalena waa la tegi doonaa, maadaama waqtiga nagu yaryahay oo shirka la qaban doono 16-ka Bruxelles lagu qaban doono September, ayaanu niri maanta aan soo gunaanad. Idinkaa iskale compactigaas, shacbigaa iskale, dowladda malaha kaliga kuma aha. Waxaa iskale baarlamaanka, waxaa iskale gobollada, waxaa iskale qof walbo Soomaaliyeed ayaa iskale. Maalinta berri ama saadan baan u malaynaya compact waa idinla qaybsan doonaa, wuxuu yahay halkaan idinku soo bandhigi doonaa, si aad idinka naftiina kalsoonidiina iyo codkiina aan u helno inuu yahay cod shaabadii aad ku dhufataan. Idinkoo shaabaddaa ku dhufan ma tagaayo Bruxelles, aad tidhaahdaan waan ognahay taladeenina waa ku darsanay. Maalmahaana idinkana sidii shanta qodob ay yihiin ayaa u qaybsanaan doontaan, ayaa ka doodi doontaan maalin walba. Inputka aad ku dartaan hadda waa draft, ma aha muxuu ahaa final maaha, draftigaan idiin soo hordhigi doonaa. Inputka idinka aad ku dartaanna waa ku darayna waxa naga dhiman. Intii hore oo soo sheegteen oo qodobada gobolladii iyo wixii lagu soo darin waa ku darnay, laakiin finalkii halkan ayuu ka dhammaan doonaa. Waxaa idinka ku dartaanna waa ku darinaa, kadibna shaabadiina saad ugu dhufataan aan markaas annagana uu noqdo compact ay leedahay Soomaaliya leedahay, dowlad ma dhehayno, Soomaali leedahay. Dabcan Soomaalina markaas waxaa matalaysa ummadda Soomaaliyeed, dowladda iyo baarlamaanka ayaa matalaya. Intaa ayuu noqon doonaa compactigii. Waxaa sii dheer marka shantaa qodob tiirar aan idiin soo sheegay, tiirar kale oo aan qeexneen laakiin compactiga ku qeexan oo muhiim ah waxa weeye kaalinta haweenka ka qaadan doona waa ku jirtaa compactiga, waa ku arki doontaan. Waxaa ku arki doontaan si aan u macaamiloon doono kaalmooyinka mucaawanooyinka oo humanitarianka ah oo aan dibadda ka helna, cidda nagala qaybgeli doonta iyo sidaan u qaybsan doonana waa ku arki doontaan compact. Waxaa kaloo ku arki doontaan hab cusub oo maanta Soomaaliya weligeed aan lagu arkin, oo ahayd sidee loogu dhaqmaa ama sidee loo maamulaa lacagaha Soomaaliya la siiyo. Waa financing mechanism architecture. Waad ogtihiin oo Soomaaliya lacagaha la siiyo xataa maantada haddii aan sheegno ma ogaan karno annaga. Dad baa maamulayay, international community baa maamulayay, wix cadkii lagu siiyey keliya ayaa qaadan jirtay. Hadda laakiin kan waa ka duwan yahay. Waxaan abuurna waxa la yidhaahdo Somali Development Reconstruction Facility, waxa la yidhahdo sanduuq weeyaan. Sanduuqaas waxa waye sanduuqa horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Wixii maalgelin aan ka helno markaana dowladahaas saaxiibada ah iyo international organizationkaas, sanduuqaas ayaa la soo marin doonaa. Sanduuqaasna wuxuu marayaa systemka dowladda ayuu marayaa. Systemka dowladda maxaa waaye? Single treasury account dowladda leedahay, wasaaradda maaliyadda iyo bankiga ayuu ku dhici doonaa. Maamulkiisana dowladda ayaa u madax bannaan. Hase yeeshee mar walbaba si loo ilaaliyo mataqaanaa kalsooni darrada annaka iyo adduunka nagu dhex jirto, in ayakana dowladahaas ay ka mid noqdaan guddiga maamulayo, aysan ahayn laakiin joint committee aysan ahayn, laakiin dowladda chairmanshipkeeda ay leedahay, prioritiska iyo mudnaanta mashaariicda loo gelinayo inay dowladda sheegayso, ee ma noqon doonto sidii kol hore ahaan jirtay in ama NGO, international NGOs ama dowlad mataqaana lacagta ku siinayso ee markaas adiga ay meeshay doonto adiga kugu shubtaa. Taasna marka wuxuu raaci doonaa prioritieskii shanta ahaa idiin soo sheegay oo compact ku dhisan. Berrita iyo saadamba markay tahay ma aqaan, waa idiin soo bandhigi doonaa si aad idinkana shaabadiin u dhigta. Marka mekanismadaas waxay noqon doontaa mekanism cusub oo dowladda maamulkeedii gacanta ay kula wareegayso. Waad ogtihiin compactiga waxaa lagu tilmaamaa documenti shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay, asaga uu go'aan ka gaarayo, asaga oo prioritiskiisii sheegayo, ee ma aha mid loo sheegayo ummaddii. Marka saas ayay compactiga ku imaan doontaa. Waa sidaan idiin sheegay, berritii waa idinla qaybsan doonaa, idinkaana idinka rabnaa validation inaad noogu dhufataan markaan ku darno commentigiina iyo wixii intaa baan idin sheegay insha Allah. Wixii kalena berritii aan u dhigan doona insha Allah.
Baxay anuu waxaan rabaa dhowr wax inaan idin iftiimiyo shaqada aa u joogtaan maanta meeshaan laydinka rabo. Higsashada cusub, haddii horta aysan dowladii ama qofkii uusan qorshe lahayn, waxa uu rabo ma gaarayo. Dowladdan tii ka horeyso kumeelgaarka ka saartay waxa la yidhahda roadmap ama toosan ayay hal sano ku shaqaynaysay si kumeelgaarka looga baxo. Qorshaa loo sameeyey, waa ku guulaysatay, waa timid. Dowladdan waxay la timid qorshe cusub oo la yidhaahdo Higsashada Cusub, oo ay doonayso 4ta sano oo hal sano hadda waaba dhamaatay, 3da sano soo socota, iyadoo le maxaa la yidhaahdaa hay-addii fulinta iyo hay-addii sharci dejinta iyo bulshada oo ay la tashanayso Inay la timaado qorshe cusub oo ay waddankan ku badbaadinayso. Higsashada cusub shantii qodob oo laydiin sheegay way. Idinka maanta waxaa laydinka raba waxay noqonaysaa shantaa qodob oo waddamada sideenoo kale dhibka ka soo baxa ay muhiimad u tahay, oo haddana muhiimadahaas muhiimado kale oo ka hooseeya min saddex soo uu sheegay Ismaaciil ay noqon doonto. Idinkaa laydinka rabaa, ma yihiin kuwii saxda ahaa? Wax ma ka bedelan kuwana waxba kama bedeli kartaan, oo waxyaabaha hadda aan ka hadli doono waay siyaasad ummadda Soomaaliyeed ee u midaysan tahay. Waxaa laydinka rabaa inaad fakarkiina ku dartaan siyaasadda ay hadda fulinta ee dowladda iyo baarlamaanka iyo hadda kooxdan ka wada shaqaynaysa ururada bulshada ay ku jiraan ay soo bandhigtay ee u aragtay inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, siyaasadda dowladda shacabka Soomaaliyeed kii siyaasadeed ee gaarsiiyey burburkan meel walba taabtay siday uga bixi lahaayeen. Maxaa ku daraysaan? Ma tahay intii laga rabay? Waa fursad idiin furan oo maanta aa haysataan. Sidoo kale amnigan aan ognahay Soomaaliya maanta suu yahay, ayadana waa fursad idiin furan oo muhiimadaheeda iyo waxaa laidiin soo bandhigi doonto kolley documentiga laidin siin doono, su-aalaha laidin weydiin doono, inaad ku darsataan fakarkiina say idinla tahay idinkoo matalaya shacabka Soomaaliyeed oo aan fursadda u helin inay maanta ay tan ay idinku haysataan oo kale ay helaan. Waxaa noqon doonta cadaaladda ku jirta, waxaa ku jirta dib u dhiska iyo dhaqaalaha, waxaa ku jiri doona canshuuraha iyo dakhliga dowladda sida loo aruurinayo. Wasiirka maaliyadda hadduu laga joogo shaqada wasaaradda ay tahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan xoogga saaro inaad maskaxdiina iyo caqligiina u furtaan, maadaama la yidhi documentigan waa documenti shacabka Soomaaliyeed ka imaan doona oon rabno inaan caalamka heshiis kula galno. Annaga waxaa muhiim noo ah qodobadaas: siyaasad, dhaqaale, cadaalad, nabadgelyo iyo horumar dhaqaale iyo ah oo ay ka qayb noqon doonaan waxyaabo tira badan, sida uu saaxiibkay Torawad sheegay ee ahayd doorka ururada dhalinyarada, doorka ururada haweenka, waxyaabahaas o dhan ay ku wada jiri doonaan. Waa waxaan rabnay inaan kula gorgortano dadka caawimaadda la siin doona oo ugu horeeyo waxa aan ka rajaynayno shirka ka dhici doono 16-ka Sebtembar Brussels. Marka si fiican maskaxdiina u fura saddexdaa maalmood shacabka Soomaaliyeed ama tashaan. Waxaa laydinka sugaa waa inaad fakar xalaala oo ummadda Soomaaliyeed dhan walba u badbaadin kara inaad kusoo dartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan maanta ka shaqeyno, horeyna u soconno, maadaama aanu ka baxnay kumeelgaarkii, helnayna dowlad rasmi ah. Dowladdii waxay u baahan tahay in gacan la siiyo. Macnaha dowladda waa shacabka. Shacabka haddii uu dowladda taageerina, dowladda waxba ma qaban karto. Marka maxaan ku taageeri karnaa? Waxaan ku taageeri karnaa caqligeenna, xoogeenna iyo muruqeenna. Waxaana laga rabaa in dowladda isku xiraan aan u sameyno, iskuna xirno shacabkii iyo dowladda, ka shaqeyno cadaaladda, ka shaqeyno horumarka, ka shaqeyno waxbarashada. Waayo dhibaatada Soomaaliya maanta ay soo martay waxay aada u saameysay haweenka iyo carruurta. Ragga wuu qaxaya, midna xabaduu ridaaya. Kan xabadda ridaayana haweenkuu la dhashay, wayna dhaleen, kan qaxayna sidoo kale. Marka dhibaatada ugu badneed waxay cuskatay haweenka. Marka hadda waxaan diyaar u nahay oona gacan weyn ku siinaynaa dowladda, haddaan nahay, anoo ku hadlayo magacii haweenka, in nabadda meel kastoo ay gashay aan kala soo bixino, dhismo walboo loo baahdana aan gacan ka geysano, meel kastoo ay nala tagtana aan gaarsiino nabadda. Waxaana diyaar u nahay Soomaaliya heerka maanta ay taagan tahay heerka weyn inaan gaarsiino. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, dhammaan waxay ugu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad iyo aad aan ku faraxsanahay inaan maanta aan kasoo qayb galo barnaamijka New Deal ama hiigsiga cusub. Hiigsiga cusub kolley yani sharxaad badan ma baahna. Waxaa hadda sharxaad ka bixiyey sida xildhibaanadii, golaha wasiirada, agaasinkii New Deal dhammaan. Yani waxaan aaminsanahay in keliya aan ka shaqeyno qaabkii aan u shaqayn lahayn New Deal haddaanu nahay ururada dhalinyarada ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Kolley yani ahaan waxaa muhiim ah maadaama yani ay gacan ka helaan golaha wasiirada, dowladda, xukuumadda intuba ee dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay barnaamijkaasi inuu noqon doono barnaamij dhaxalgal ah, yani gacmaha la isqabsan karo, waxna lagu qaban karo. Marka koowaad waa inaanu fahansiinaa wixii halkan aan u nimid ama workshopka aan usoo qayb galnay, inaan ula laabano bulshadeena kale, inaan dib u fahansiino bulshada wixii aan kasoo baran New Deal maxay tahay. Shaksiyan Waa fahansanahay, laakiin fahankan keligeyna u koobnaado ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu celiyo, aan gaarsiiyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamij dhexalgal ah oo u baahan in dib loo dhaadhiciyo ama la fasiro si bulshada yacni ahaan ay dib u fahmaan wuxuu yahay Hiigsi Cusub. Xilli walba iyo waqti walba waxaan diyaar u nahay, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ama aan ku hadlayo magaca ururada dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan barnaamijka Hiigsi Cusub gaarsiino fikirkooda. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, agaasimaha barnaamijkan Higsiga Cusub New Deal ee Soomaaliya, Dr Axmed Faarax, ayaa kulankaa soo xiray, asigoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey micnaha guud ee loola jeedo barnaamijkan Higsiga Cusub ee New Deal.
Madaxa oo aqoonna u leh New Dealka iyo barnaamijyadan horumarinta ama barnaamijka higsashada cusub oo New Dealka loo yaqaan ayaa hore u sharxay. Inaan repetition inaan ku celceliyona de waxba looma baahna baan u malaynayaa. In yar waxaan taabanayaa ajendaha shirkan oo ah sidii la idiin sheegay laba isugu jira, waa 3 cisho. Saddexda cisho waxa weeye 2 maalmood oo la tashi la tashanayo oo muxuu ahaa shantii qodob oo laga hadlayey, shantii qodob oo la sheegay oo ahaa gooliska ama tiirarka muxuu ahaa nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda ama qaran dhisidda. Shanta qodob oo ayaa muxuu ahaa laga doodayaa oo laga tashanayaa oo ay ka tashanayaan bulshada rayidka ah, laamaha dowladda, maxaa la yidhahdaa, baarlamanka ayaa ka tashanaya, dadka meesha isugu yimi oo qaybaha u qaybsan bulshada rayidka ah oo qaybaheedii kala duwanaayo, haweenka, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada, and so on. Marka labadaa maalmood markii la sameeyo consultationkii caadiga ahaa ama la tashigii caadiga ahaa, waxaa ku xiga maalin validation ah ama waxa la yidhaahdo ansixin. Ya maalin ansixin. Ansixintaas waa maxay? Horta labada maalmood waxaanu u samaynaynaa consultationka. Horaa loo sameeyey consultation Xamar, laakiin ma aha Xamar keliya. Waxaanu ugu talagalnay dad qaybaha oo dhan masala, gobollada oo dhan masala. Not necessarily in muxuu ahaa invitation ilaa halkaa looga wada yeero, laakiin qaarkood dadkii muhiimka ahaa waa helay oo muxuu ahaa dad badan oo gobollada ka yimi baa jooga magaalada madaxda, iyagii baa kasoo qayb galay oo dhulkaasna ka ah gobollada muxuu ahaa mas-uuliyiintii looga baahnaa ayaanu halkan ka helnay oo kasoo qayb galay shirka. Labadaa maalmood markaa, maadaama ayan kuwii hore joogin, waxaanu ku talagalnay in loogu celiyo dadkii aan joogin oo consultation. Muxuu ahaa maalinta saddexaadna wixii consultationskii la sameeyey oo dhan in ay yidhaahdaan. Microphoneka miyuu xun yahay? Ha, waxaad moodaa inuu gogo-ay. Maalinta saddexaadna waxa weeye in validationka waxa weeye in wixii la yidhaahdo waxaas waa ansixinay, oo barnaamijka compactiga oo xaggaa lala tegayo ayaa wuxuu yahay midka dowladda muxuu ahaa hawshaas loo fulinayo, sida Soomaaliya, in shacabkeeda iyo dowladda qaybaheeda kala duwan ay ku heshiiyaan wax oo fikraddii ay ku heshiiyeen loola tago international partnerska ama dowladaha ama ummadaha muxuu ahaa na taageeraya. Markaas heshiis la gaaro, inay wada gaaraan to agreement ama heshiis ay gaaraan international community-ga iyo host country-ga oo Soomaaliya ah, inay wada gaaraan heshiis. Heshiiskaasu muxuu yahay? Waxa weeye heshiis waxyaalaha priority-ga u ah. Priority waxa weeye waxyaalaha mudnaanta koowaad u ah, waxyaalaha mudnaanta u ah, waxyaalaha hortaagan oo qaybaha opportunitieska ah, ama tacliin ha ahaato ama waxba aynu maaragtay opportunities ka faa'iidaysan karno aynu heli karno. Marka taa la isku raaco compactigaas, siduu idiin sheegay Aways, ayaa waxaa dhacaysa international community-ga iyo dowladda hostiga ama Soomaaliya ayaa wada saxiixaya arrintaa.
Marka barnaamijkii halkaasa implementationkiisi ayaa loo kacaya. Ma rabo inaan ku dheeraado taas. Muxuu ahaa, maalinta u dambaysana waa laydin sheegi doonaa. Waa tii Aweys bay yidhaahdeen maalinta dambe waa kasoo qayb gelaynaa, oo ah ansixinta ama validationka. Hadda waxaynu bilaaban doonaa marka barnaamijkeenii halkan. Waxaan jeclahay in laga qayb galo dad badan oo intellectuals baan ujeedaa, aqoon-yahana, dad badan oo xilal haya oo madaxa oo parliamentariana. Runtii si wanaagsan baad looga soo qayb galo. Waxaan jeclahay in fikradda qaybaha kala duwan oo dhan oo Soomaalida inaynu, muxuu ahaa, fikradaheeni inaynu gudbino oo workshopkan ku gudbino, maalinta dambena validation la sameeyo. Muxuu ahaa, inaan ku dheeraado waxa weeye intii horeba kolley waxaa Ismaaciil iyo waxaa aada u sharaxay barnaamijka New Dealka iyo Aweys iyo wasiirka si wanaagsan u sharxay, aada u sharxay, iyo raggii kale oo uu ka ahaa ninkii MP-ga ahaa, MP miyuu ahaa ninkii ugu dambeeyo hadlay, ha, raggaas oo dhan baa sharxay. Runtii barnaamijkanu waa barnaamij haddii aynu si wanaagsan u hirgelino oo muxuu ahaa khibradda dalalka kale qaatayna aynu soo qaadano, waa barnaamij lagu faa'iidi karo oo dowlado badani kaga baxeen burburka iyo muxuu ahaa ay kaga baxeen. Haddaad eegto ilaa sagaal dowladood oo si wanaagsan uga hirgalay baa jira. Haddii aynu muxuu ahaa ku soconno, khibradna waynu leenahay dowlado kale, dowladaha kaleeto khibradooda inaynu exchange ku samaynayna, inaynu waxaa ku jira barnaamijka inaynu meelaha xataa tagno ama cidi nooga timaado oo sidii loo fuliyey. Masalan East Timor oo kale ka mida meelaha aada looga fuliyey. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah Sudan inkastoo ay bilow tahay. Waxaa ka mid ah Yeman. Dowlado badan baa laga fuliyey oo khibradoodii aynu soo qaadan karnaa oo exchange ka qaadan karnaa. Haddii aynu waa ka baxaynaa burburka, waxaynu u gudbaynaa one nation, one vision, one plan, hal dowlad iyo hal aragti oo dowladeed iyo hal qorshe, oo qorshayaashan kala duwan oo qoloba xoogaa ay odhanayso pocket of meel yar oo intay qabsato ay leedahay qorshaanu leenahay, aragti kale aanu leenahay, in lagaga baxo oo loo la yeesho hal aragti, hal markaa hal dowlad oo one leadership leh iyo one ownership, country ownership, iyo Soomaaliya oo aynu wada yeelano oo aan la oran ninna meeshaan malihide. Soomaaliya inay noqoto ownership oo dadkeedu leeyahay, meel kastoo Soomaaliya ka mid ah inuu dalkayga yahay, inaan wax ku leeyahay, inaan dhibaatadadu dhibayso, in wanaaggeeda aan ku farxayo. Taas in loo gudbo oo dowlad shaqaysa oo macnale loo gudbo, halkaasaa loo socdaa. Macnaha oo barnaamijkan oo dhanna waxa weeyaan peace building iyo state building, dhisidda nabadda, nabaddii in la dhiso iyo qarannimo in la dhiso. Taasaynu u soconnaa, taasaana dowladnimo lagu dhisi karaa. Waa mahadsantihiin intaan inaan ku.
Guud ahaana daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka oyna kaga hadlaynay kulan wadatashi ah oo bulshada qaybeeda kala duwan lagala tashanayay barnaamijkan Higsiga Cusub ee New Deal ee Soomaaliya. Inta aynu kusoo gabagabaynaynaa, inta aynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.